Daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay, Soomaalida dirteediyo dun xariira baa tahay, dawadii jacaylkiyo doqaygii baa tahay. Daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay, Soomaalida dirteediyo dun xariira baa tahay, dawadii jacaylkiyo doqiisi baa tahay. Deegaan bislaatiyo oy dog baxaya baa tahay, qalbigu ku daraaro indhaha kugu doogsaday. Deegaan bislaatiyo oy dog baxaya baa tahay, qalbigu ku daraaro indhaha kugu doogsaday. Deegaan bislaatiyo oy dog baxaya baa tahay.
Sahankaygu waa inaan dayax degaa.
Dayaxaan degayaa.
Ku soo dhowaada Dayax.
Kusoo dhawow Dayax Hotel.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Dayax Hotel.
Kusoo dhawaada Dayax Hotel, gacmo furan.
Ballanteenu waa Dayax Hotel and Restaurant. Soo dhawaada, gacmo furan.
Halkani waa receptionka Dayax Hotel, kusoo dhawaada gacmo furan.
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan furitaanka Hotel Dayax. Marka labaadna waxaanba hadda ka mid ahay customerkii u horreeyey ee hoteelka furitaankiisa ka soo qayb gala. Haddana waxaan ka mid ahaa xafladda. Aad baan usoo dhaweynaa hoteelkan bilicdiisii iyo wanaaggii uu kusoo kordhiyey magaalada Magarata aad iyo aad.
Canfiyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Waa mahadsantihiin, sharaf weyn bayna noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka hoteelkan cusub ee Dayax. Waxaan rabaa marka hore inaan u yeero si xafladdeenu inoo ku furanto mulkiilaha hoteelka, Xanaan Cabdicasiis Maxamed, si ay nooga warbixiso hoteelka iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan halkan u fadhinaa daahfurka Hotel Dayax. Hotel Dayax wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb hurdo ah, qayb cunto ah iyo hoolalka shirarka. Waxaan rajaynaynaa inay waxtar weyn u tahay degmada iyo gebi ahaanba Puntland deegaanka. Waxaan idiin haynaa cuntooyin caafimaad badan, jiif wanaagsan oo aan u malaynayo dhammaan macaamiisheena inay ka wada heli doonaan. Marka mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Ganacsiga maqaaxiyaha iyo hoteelada waxaa moodaa baryahan dambe inay deegaanada kusoo badanayaan. Sababtuna waaga hore haddaana qaldanayn dumarkaa u badnaa hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo, laakiin baryahan dambe raggii baa lagu soo kubaareeyey. Marka waxaan idin leenahay, ilma adeeryaal naga qalleeya xoogaa meelo kaloo nooga fara. Sababtu waxay tahay annagaa idinka fara dhuudhuuman xagga hurdada iyo waxa wixii hurdo loo diyaarinayo, wixii cunto loo diyaarinayo, dumarkaa idinka fara dhuudhuuman. Marka meelo kale nagaga xoog weyntihiin, xoogaa naga gambista. Intaasina waa kaftan. Ganacsigu markuu kusoo kordho ama kusoo siyaado deegaanka, wax badan buu kusoo siyaadiyaa. 15 qof ama ka badan oo shalay shaqa la'aan ahaa Baa caawa shaqo bilaabay. Taasina waxay u tahay wax wanaagsan oo ku soo kordhay deegaanka. Annagu haddaan nahay dadka iyaga bannaanka ka soo noqonaya oo waddanka investmentiga ku samaynaya, dhinaca dowladda xoogaa waxaan leenahay hana niyad jabinina, na soo dhoweeya, sababtoo ah ma aha, maxaanku idhahdaa, cashuuruhu waa badan yihiin, meelo badan iyo wejiyo badan, madaxyo badan bayna leeyihiin. Taasna xoogaa waxay nagu tahay niyad jab, maadaama aysan wax sahlan ahayn in ganacsi laga abuuro Soomaaliya xaaladda maanta lagu jiro. Afarta beendijahaan isaga keennay caawa waxaa hoteelkan yaalla Soomaaliya dacladeedoo dhan iyo bannaanka. Marka hanala soo dhoweeyo. Cashuur la'aanteed waxba ma shaqeeyaan, oo waa ognahay dowladdu waa ku khasban tahay inay dadka cashuur ka qaado, waa meelahay mushaarka ka bixiyaan, amniga aan meesha ku fadhino iyo wixii la mid ah, laakiin il gaar ah nalaku fiiriyaan leenahay.
Tahay Xanaan Cabdicasiis. Runtii hoteelkan waxaan is oran karnaa waa fursad qaaliya oo kusoo korortay guud ahaan mandaqada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxayna fursad muhiima u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday dowlad ahaan lahayd, hadday ganacsata ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhallinyarada shaqa raadiskaaba. Waa u mahad celinaynaa anigoo ku hadlayaa bulshada qaybaheeda kala duwan fursadda qaaliga ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa oo aan jeclahay inaad ininkuna kula ducaysaan in Ilaahay wax khayr oo wanaagsan adduun iyo aakhiraba anfaca ka siiyo. Xanaan sida ay sheegtay, hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo laga helayo hoteelada casriga ee maanta dunida ka jira. Sida aad la socotaanba qaybihiisa ama muuqaalkiisaba aad ka aragtaan, waa waxaa loo dhisay habka casriga ee dunida maanta wax loo dhiso. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa martisharafta qaaliga ah ee kasoo qayb gashay furitaanka xafladan Hotel Dayax. Waxaan jeclahay inaan u yeero Doctor Maxamed Cali Maslax.
Koowaad, runtii waa u ducaynaynaa hoteelka iyo muxuu ah ganacsatada maal gashatay, oo runtii aan isleeyahay insha Allah wuxuu noqon doonaa adeeg bulshada deegaankan usoo kordhay laga faa'iidaysan doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinaynaa cid kasta oo dhiirigelisay oo caawa xafladda tan ka soo qayb gashay, garab istaagtay. Waxaana rajaynaynaa bulshadu inay maaragta muxuu ahaa adeega hoteelkan sida hagaagsan loo hagaajiyay insha Allah ay ka faa'iidaysan doonaan.
Fartuun Faarax oo iyaduna ka mid ah haweenka ganacsatada. Fartuun, soo dhowow.
Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Garoowe. Waxaan soo dhaweynayaa hoteelka ay Xanaan furtay ee Dayax. Waa fursad qaali ah ee kusoo korortay caasimadda. Waa hoteel qurux badan, maasha Allah baan leenahay, Allaha barakeeyo.
Hoteelka already waa la degan yahay. Waxaan rabaa halkan inaa uga yeero wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka beeraha, Faa'iso Cali Xasan.
Waxaa sharaf noo ah caawe in aan ka soo qayb galo Hotel Dayax oo la xarig jarayo ama la furayo hoteelka. Waxaa leena marka horeysa soo dhawow Xanaan iyo intii ka qayb qaadatayba. Waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxaan u rajaynaynaa hankii iyo wixii ay ka rabtay Xanaan oo ay maalkeeda ay gelisay inay ka hesho, insha Allah, Ilaahay idankiis. Dhanka kale, wuxuu hoteel walba oo laga dhisa ama ganacsigii la hormariyo deegaanka lagu hormariyaa wuxuu keenayaa inuu dhaqaalo badan soo geliyo dalka, inay dad badan ka faa'iidaan oo shaqaalaha oo helo oo shalayto aan shaqo haysan ama baagamuddo ku ahayn waddanka ku ahaa. Waxa weye wax soo saarkay ka mid tahay.
Ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Faa'ise Cali Ismaaciil, waan uga mahad celinaa kelmadeeda qaaliga ah. Guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenna ama furitaanka xafladeenna ayaynu kusii siqaynaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, Axmed Bashiir Ciro, soo dhowo wasiir.
Runtii aad bay caawa noo farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galno madashan qiimaha leh ee ganacsiga iyo hal abuurka ah ee lagu soo kordhiyey magaalada Garowe. Waxay markhaanti ka tahay magaaladu inay korayso oo ay la korayso qurux.
Iyo adeegyo casri ah oo la keenayo. Hoteelkan wuxuu noqonayaa hoteelada ku soo biiray magaalada Garowe oo runtii baahi badan loo qabayo xilligan oo kale, xilliyo doorasho lagu jiro oo waddanku doorasho gelayo oo ummad badan ay isugu imanayso. Waxaa ceeb nagu ahaan lahayd in magaaladu aysan lahayn adeeg dadkaas kaafin kara, laakiin waxaan ku faraxsannahay caawa hoteelka inuu ka mid noqday hoteelada fursadda u helay inuu barnaamijyada ka qayb qaato. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ganacsigu waa duco, waa laisku duceeya waxyaabaha ugu khayrka badan." Walaal Xanaan iyo tiimkeedaba ganacsigan iyo hal abuurkan waxa ugu horreeya ee laga ka faa'iidaysay waa bulshada. Ilaa iyo maalinka hoteelkan dhismihiisa la bilaabay ilaa iyo hadda, mar walba bulshada ka faa'iidaysa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu faa'iido yar inuu noqdo qofka ownerka ama hantiilaha, sababtoo tahay shaqaalaha iyo dadka adeega laga soo qaadayo ee suuqa leh intuba waxay noqonayaan dad profitka ka faa'iida oo ganacsigu wax u soo kordhiyey. Waxaan rabaa Xanaan baa adeeg waxay ka hashay xoogaa canshuurto, wasiirkii ganacsiguna waa joogaayo, qurba jooga.
Furitaanka hoteelkaani wax weyn buu inoogu fadhiyaa. Hoteelka koowaad la furay horta maaha, laakiin mar kasta oo business cusub ama ganacsi kusoo siyaado, wax weyn bay ka taraysaa waddankeena dhaqaalihiisa. Annaga hadda wasaarad ahaan sectorka aan ka tirsannahay waa sectorka horumarinta dhaqaalaha. Wax kasta oo dhaqaalaha wax yar ku darayana muhiimad weyn bay noo leedahay inaan xafladahaas aan ka qayb gallo, buunbuuninno. Wax weyn bay noo tahay, iyagana u tahay. Sababta waxa weeyaan, hoteelkan hadda saameyntu dhinaca dhaqaalaha ku yeelanaya waa dhowr qayboodoo qaybo oo direct ah iyo kuwa indirect ah. Waxaa jirta maanta hadda sida halkan laga xusayba, waxaa halkan shaqaale nambarkooda ma sheegi karo baa kole shaqo ka bilaabay. Waa faa'iido u soo kordhay. Tiim aan shalay laga yaabo inaan shaqo haynin baa maanta shaqaynaya. Waa wax weyn oo dhinaca employmentiga waxtar u ah. Dhinacii badeecada iyo saameynta suuqa ay ku leedahay wax weyn bay ka taraysaa. Wax weyn buu runtii hoteelku u tarayaa dhinaca horumarinta dhaqaalaha, waana soo dhaweynaynaa, waxaana idin rajaynaa inaad guulaysataan. Dhinacan kaleeto oo qurba joogta, runtii waxaa la socotaan qurba joogta mararka Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay tiirdhacaad, ama ha noqoto dhinacan lacagta la soo dirayo oo sanadkii waxaa lagu qiyaasay lacag 2 billion ka badan inay soo geliyaan. Taa waxaa usii dheer maalgashiga. Maalgashigan hoteelka ama ha noqdo ama ganacsi kale ha noqdee, waxa maantay economic driverska ugu weyn waddankeenna waa qurba joog. Marka waan ku dhiirigelinayaa qurba joogta hadda waddanka timidna inay sii wadaan, waana soo dhowaynaynaa. Runtii waddankana wax weyn baad ugu fadhidaan. Keligaana ma aana Xanaan, tin badan baa kaa horreeyey, waa guulaysteen, dowladduna waa soo dhoweysay.